Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli salaamay reer Somaliland oo meel baad joogtaan. Waa channelkeenii difaacidda qarannimada Somaliland. Qaar baa way yidhaahdaan adeerkii ku muwaadin iyo Somaliland muwaadin baad iska dhigtaa. Idinka malaa muwaadinada markaad Laascaanood tirahdana hala burburiyo, haddana aad maaragtay doonaysaan Somaliland, doonaysaan xadkii lasoo xidho. Laascaanood yaa leh? Yaan Dhulbaanta lahayn? Markaad leedahin Dhulbaanta nacayb idin hayo waran wey, waa chapter kale, maalin kale aan idiin sharaxi doonaa, idinka jawaabi doonaa hadallada. Bal keena muwaadinkaa markaasaa la ogaan doonaa. Cuqdad Daarood baa idinka buuxda kuwiinaasow, cuqdad Daarood ayaa idinka buuxda iyo Gudurbuusi iyo Isaaq dhexdiisaba waad bugtaanoo xaaraan baan idinku soo koriyey. Maalin baan idiin sharax, idiin jawaabi doonaa idinkee. Aan ka socdo barnaamijkaygu maanta taa maaha. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay shalay miyaad markaan clipka duba mise doraad aan idin lahaa Somaliland tan la sheegaya waxaan waa meel cilaaj, dad cilaaj ka buuxaan. Horta runtaa wanaagsane, dadka dhan ayaana wada saraynin. Dad wanaagsan oo fara badan oo shaqaysta waa jiraan, waxanba ku jirin. Qurba joogtuna way og tahay. Iminka matalan haddii aad waddankii tagtid, anigu waddankii markaan tago, dadka aanu tago, ama faamligayga ha noqoto ama asxaabta ha noqoto ama waxaa noqoto, wax Somaliland hadal haya iyo wax shaqa dowladda hadal haya wax maba jiraanba. Nin walba waa mashquulsan yahay, nin ganacsigiisa eryanaya, nin kambaniyadiisa eryanaya. Xitaa waxaan arka wallahi dhalinyaro aniga ileeg oo doonayay investment, doonayay oo doonaya guryo intay ka keenaan. Waa guryo dhisan oo container oo biro isku xidhxidhan oo laba dabaq oo saddex dabaq oo jaban, 25,000, 35,000, wax noocaas, ma garanaysaa? Marka anyway, hadalka yar xaggan ku dheeraana, meel kalean u socdaaye. Dadku dad wanaagsan waa jiraan oo dadka meesha jooga, waddanka jooga, dadka caadiga ahi waa dad iska shaqaysta oon dowladnimada iyo waxaa ku jirin. Laakiin group baa jira ama jifaa jira reer Shashaaq ka mid ah ku nool dowladdan, ku mamay, kaliyuhu fadhiisteen, sambabadu fadhiisteen, wadna xanuun ku dhacay oo dadka isku dira. Okay, haddaba hadalkaygaan u soo noqdo. Waxaan kaloo ii sheegay siyaasi waxa uu ah waa Buuni, waa Solteco, waa Cumar Sayid, waa Bukhaari, waa Maxamed Ilig oo TV sheegta, isaguna media sheegta, waa ina Cali Daarood, waa ina Cali Bile, waa dabal. Ilaahay baan ku dhaarshee dadkaas. Wallahi Muuse 7dii sano waddankaa hayey dowladnimada si kasta wuu baabiyey. Military lama hayo, saraakiil lama hayo, ciidan lama hayo, hub lama hayo, waxba lama hayo. Dadku soo saarayna waa Buuni, waa Solteco, waa ina Cali Daarood, waa Bukhaari, waa Cumar Sayid, waa Xinif, waa de waa gurumgaram oo dhan. Waa dad tuule ku kora. Iskuul waa la geli karaa, jaamacad waa la geli karaa, laakiin bini'aadnimada waa loo dhashaa, dowladnimada waa loo dhashaa, siyaasadda waa loo dhashaa. Nin Ilaah baan idinku dhaarshay, bal nimankaa u fiirso, bal car ninkaase, nimankaasi niman geopolitigan isbedelaya iyo siyaasadan iyo maaragtay halka la isla mariyo. Bal car nin ka sheekanaya, car soo sheeg. Waxaa jiray Turkishka, Sacuudiga iyo maxay Bakistan oo bahalkoobay. Bal car waa kaasaa soo farsaan ka sheeken, maba ogaba. Waa maya dirca, waa local, waa dad local. Dadkaas Muuse ummadda u soo saaray oo u baabi'iyey. Haddaba halkaan u socdaa waxay tahay, hadalkaan yaro dheera waa yaro taraaraxay. Halkaan u socdaa waxay tahay, waxaan bal idin tusayaa, Ilaah baan ku dhaarshay, meeshan laleeyahay qaran baa la dhisayaa, waddan baa la dhisayaa. Waxaan laleeyahay halka heerka la marayo, wasiir baa la warsanaya, su'aalaha la weydiinayo waa nin wariya isku sheegaya. Waa waxa xaafadooda, waa local, waa dad local. Media siyaasi ma lihin, wuu baaba'ay. Media ma lihin, way baaba'day. Oo wadaad ma lihin, way baaba'day. Salaadin ma lihin, way baaba'day. Ummaddan waddan marka la dhisayo waa guri la dhisayo kale, foundationka laga soo dhisa, tiirarkaa la adkeeya. Ummad aanu isla wada socon, cuqdad, reer nacayb, Daarood nacayb, Isaaq nacayb, Garxajis nacayb, balaaye nacayb ku wada jirto ayaa lale dowlad baa loo raadinaya. In la ictiraafayaanu malan maayo. Haddii la ictiraafana wallahi way dumaysaa, oo bilaahi way dumaysaa, qasama bilaahi waa anigaa dhaarta, way dumaysaa. Maxay ku dumaysaa? Bal ila dhegeysta inankaa, waxbaana tusayaa halkaan u socdo bal
Mashaariic ee magaca Soomaaliya ku qoran yahay Somaliland laga Hirgelinayo.
Ila dhegeysta.
Idinkii aqoonsi baad keenteen oo waxaad leedahay waa la aqoonsaday 35 sano ka hor bay madaxbannaanida dib ula soo noqonay. Sidee bay isku qabanayaan dowlad la aqoonsaday baanu nahay iyo magaca Soomaaliya mashaariic ku qaadan?
Dhegeysta halkaan u socdaana tusaya.
Somaliland ma nihin.
Ya.
Inagu ma jirto Somaliland magac mashruuc Soomaaliya.
Daawo, wuxuu ku celcelinayaa ma ballan qaadaysaa lacagtaa Xamar laga soo diray inaan waddadaa lagu dhisaynin? Bal waxbaan idin tusaya, idinku dhegeysta hadalkaa dhuuxa. Ma ballanqa uu ku celcelinaya ninkaa waryaha isku sheegaya? Waa gurigooda waxaa looga sheekeeya. Halkaan u socdana anaa idin fahansiinaya, iyo halka inankan u socdayo dantuu leeyahay iyo cidda usoo dhiibta anaa idin fahansiin. Dhegeysta.
Oo ka hirgalay.
Daawadayaal, halkan barbarkay waxaa taagan wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Wasiir warre, waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka soo qayb gashay kulankan warbaahinta rusqadaha lagu siinayey. Bal kulankan iyo ahmiyadda wasiir uu leeyahay.
Kulankani waxa weeyaan kulan ahmiyad weyn u leh warbaahintu, qaranka lafdhabar bay u tahay. Markaa kulankani wuxuu muujinayaa inay isku xidhmayaan
Dhegeysta dhuux. Hadalka waa la dhuuxa, waa la dhadhamiyaa.
Iyo warfaafintii madaxa bannaanayd oo iyagana ruqsadii baa la siiyey ay ku shaqaynayeen.
Dhadhamiya.
Iyaguna waxaa lagu ilaalin doonaa inay dee itigiskii saxaafadda ilaaliyaan, annana aanu ka ilaalino wixii iyaga ku ah.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Haddeer waxaad aad ugu dheeraatay in su-aaluhu warbaahinta su-aalaha iyo weydiiso lagu dheerado.
Dhegeysta.
Bulsho badan reer Somaliland waxay qabaan in mashaariic magaca Soomaaliya ku qoran yahay Somaliland laga hirgelinayo. Idinkii aqoonsi baad keenteen oo waxaad leedahay waa la aqoonsaday, 35 sano ka hor baynu madaxbannaanida dib ula soo noqonnay. Sidee bay isku qabanayaan dowlad la aqoonsaday baanu nahay iyo magaca Soomaaliya mashaariic ku qaadanayna?
Waxa weeyaan dee hadalka la yidhaahdaa midna waa run.
Wasiirku si fiican buu isku difaacay, wuuna jawaabay, laakiin dhegeysta, ana halkaan u socdaan aan tusayeen.
Sax yihiin. Ma jirto Somaliland magac mashruuc Soomaaliya oo ka hirgalay.
Way jirtaa.
Marka wax la Waxay ku wanaagsan
Wasiiro hadda firin, way jirtaa. Annagaa qirayna.
Kuwa la ballan qaaday, kuwa la
With over 100 brands and prices.
Suga.
Dadka inay Somaliland ka hirgelin ballan qaaday.
Maxaa soo Somaliland ma nihin inagu
Ya. Kuwa magaca Soomaaliya ku qoran.
Waa dalkan ma Somaliland ma Soomaaliya?
Dhegeysta.
Ma Somaliland.
Somaliland buu ku shaqaynaya shuruucdiisa, dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somaliland.
Mashaariicda Soomaaliya magaceeda ku qoran kusoo qaadanay dalka inaanay dalka uu ka hirgelaynin ma ballan qaadaysaa saaka?
Maba jirto.
Maba jirto. Mana dhacayso.
Soo caddeeya.
Mana dhacayso. Waa kii wasiiru dowlaha, wasiirka howlaha guud ee kala saxeexanayeen wadadii isku xidha Salaxley iyo Guuxa ee Hargeysa ka baxda.
Dhegeyst.
Waa tuu saxeexay wasiirka maaliyadda Biixi.
Dhegeyst.
Biixi.
Waa nin ciidagalaa Garxajisa.
Dalkan ayaanay ka hirgelin ma ballan qaadaysaa?
Dee warkaa ma Dalkan waa Somaliland, shuruucda Somaliland baana ka shaqaynaysaa.
Saddexaad. Oo mar saddexaad.
Marka saxaafadda Baaritaan soo sameeyo, waxaad markaad hesho noo kaala.
Ma ballan qaadaysaa mar saddexaad?
Bulsho badan reer Somaliland
Eeg haddaba, horta ninkaa waxaan ku dhaaranayaa inuuna Garxajis ahayn, laakiin inankaa waxa gubaya loo soo dhiibay Salaxley iyo ina Guuxa waddadaa laysku xidhayo ayaa la dhisayaa. Waxa weeyaan qayb waa aniga idin leh, waddankan islama socdo. Guruub dhan baa 35 sano qabiilka weliba waxaweyaan carabka dhoobna Habara Walsacad Muuse 35 sano iska jaqayeen. Waxay aaminsan yihiin dastuurkana in Cigaal u sameeyey haddii waddadaa Ood Weyne Burco iyo Hargeysa la dhiso inay dhimanayaan, gaajo u dhimanayaan oo liinta iyo saytuunka laga iibsanaya joogsanayo. Waxay kaloo aaminsan yihiin waddada ina Guuxa iyo Sallaxley haddii la dhiso inay gaajo u dhimanayaan oo Arabsiyo iyo Gabiilay iyo xaggarna xidhmayaan ayay aaminsan yihiin. Ilaah baan idinku dhaarshee, wadda laga dhisay Ceergaabo ilaa Burco isku xidha, war ma Habar Jeclaa isticmaasha? War ma Habar Yoonis baa isticmaasha? Soo Soomaali ilaahoo dhan ma isticmaalaan? Daarood, Dir, Hawiye, cid walba soo ma isticmaasho? Soo lagama wada faa'idin? Ma cid baa qaylisay, cid baa ka soo horjeesatay? Ilaahay baan idinku dhaarshee, waddadaa Berbera Corridor la sheegaya la dhisay ee ilaa Berbere ilaa xaggan isku xidha, ma Habar walbaa isticmaasha? Soo Soomaali oo dhan ma isticmaasho? Ogaadeen iyo Ficiis iyo Amxaaro iyo Xabashi ma isticmaasho? Ma cid baa ku baktiday? Ma cid baa ku gaajootay? Ilaah baan idinku dhaarshee, inankaa yari waad arkaysaan afkiisu soo mariyey. Wuxuu yidhi, anigu ma idinku celiyaa? Wuxuu yidhi waddada Sallaxley la dhisi doono Xamar waxaa loo higiye damle ayay diidan yihiin waa waddada Garxajis loo dhisaya ina Guuxa iyo bahalkii. Waxay aaminsan yihiin haddii waddadaa la dhisay inay gaajo u dhimanayaan. Dee malaa awoyaashood baa u dhintay. Horta waa maqlay taariikhdaas, awoyaashood ayaa gaajo u dhintay. Ilaah baan idinku dhaarshee, sideeba markaa dawlad lagu yeelan karaa? Dawlad markaa dhisaysid waa guri la dhisayo kala sayskaa la adkeeyaa, tiirarkaa la adkeeyaa, shubbaa la adkeeyaa, dabeetana markaasaa guri la dhisaa. Somaliland sidan ku dhismi mayso, way dumaysaa, horta ictiraaf heli mayso. Waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Inta reerkani saa aaminsan yahay oo waddo kastoo la dhisaya iyo khayraad kastoo soo kordhaya ay aaminsan yihiin Garxajis hadduu kursi fuulo ama waddo dhiso ama dekad dhisto inay gaajoonayaan, dee bahakeyn maayo. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku dhismaysaa, ay ku adkaanaysaa, number one, dastuurka in la furo. Horta dastuurkan waa caqabad. Reerkan waxa waalay ee iimaanka ka qaaday ee miidiyahan la wada taagan yihiin ee la barooranayaan waa dastuurkaa beenta ah. Waxay aaminsan yihiin inay lacagta iyagu leeyihiin, inay cashuurta iyagu leeyihiin, inay dekadii iyagu leeyihiin, inay Somaliland iyagu quuliyaan. Waa wax laga dhaadhiciyey, waa wax 35 sano loogu sheekeynayay.
Haddii la eegana taajir hadday noqotona Habar Jeclaa number one taajiriinta. Hadday jeeble noqoto, ganacsatada 100-ka milyan, 50-ka milyan waxaa haysatana waa Garxajis ayaa u badan. Ilaa Boosaas orday taga. Wallahi nin Majeerteen ay sheegayay, wuxuu yidhi waxa Boosaas wax kala soo dega waa Garxajis, waa jeeblayaasha. 10 milyan, 5 milyan, 20 milyan, 50 milyan bay wada haystaan. Wajaale iyo waxa wada joogaan waa wada Garxajiska. Heerkaa dhan ee inala cashuur baan bixinaa. Cashuur saad ku bixinaysaan? Cashuurtana population baa lagu bixiyaa, xitaa ganacsi laguma bixiyo. Habar Jecla soo taajirka ugu badan male dee, cashuur waa laga badanaya marka la eego, waayo population baa lagu bixiyaa. Populationna Garxajis baa u badan, waayo ninkan ganacsadaha alaabta keenay, markabkii lasoo saaray, cashuurtii laga qaaday, gaadhigii la saaray, wixii la sameeyey oo dhan wuu saaranayaa alaabta iibinaya. Hadduu mobil keeno, mobilkaa wax walba wuu saaraya. Dabeetana yaa bixinaya? Qofka mobilkaa iibsaday, qasacadda kalluunka ka iibsaday, isagaa cashuurtii bixiyey, dekada laga soo qaaday, gaadhigii lagu soo qaaday, ficiis lagu soo qaaday. Ninkan ganacsadaha ah marnaba isagu lacag ma lose gareeyo, tax ma bixiyo, cashuur ma bixiyo, kire gaadhi ma bixiyo, bakhaarka ma bixiyo, dukaanka ma bixiyo. Kan dukaanka haystaa xitaa ee bakhaar ka soo iibsaday, isaguna taxka wuxuu sii saaraya qofkan cunaya. Qofka cuna ee suuliga geeya, qofkaasaa cashuurta bixiya. Yaa u badan reer Shixishaxaaq? War yaa u badan Somaliland? Maan Garxajis ahayn? Balaag xitaa waxay iska dhaadhicinayaan cashuurta annagaa idin siina, cashuurta iyadaad ku nooshiin. Ummad la khalday, carruur 35 sano been loogu sheekeynayay, carruur loo kala ah. Inankaas iminka su-aashaa weydiinaya le waddada eeg, waa ummad Garxajis maxaa loo qabtun eegaya oo 24 hours indhahooda focuska saaran yihiin. Egypt aan idinku celiyay, Egypt waxaan la Egypt leyna maxay? Turkishka, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa heshiiyey oo alliance sameeyeystay. Waxaa loo samaystayna waa baddeenna, badda Cas. Maraakiib baa laga gubay Sacuudiga. Maxaa loo bixiyey? Difaacidda Maka, Maka Defense ayaa loo bixiyey. Somahan heshiiska? Nimankaasi maxay miidiyaha inoo marin jireen? Haa, Qasa safaarad laga furtay, gaalay raaceen, Yuhuud bay raaceen, oo lacag dadkeena lagu siinayay. Iyaga iminka daaha dabadiisa ma ka soo baxeen? Iyaga iminka Israa'iil ma taageerayaanoo ma loo samaystay Maka Defense-ka la samaystay? Ma loo samaystay in lagu weeraro Iiraan? Yaa loo samaystay? Waa Shiicadan. Aan mid idiin sheego, Bakistan dadku ma kala yaqaanin, wariyaashina ma yaqaaniine. Bal muu su-aalaha weydiiyo wasiirka uu yidhaahdo badeennii baa loo heshiiyey, baddii Casad baa loo heshiiyey, waxaa kale ma weydiiyo. Intuu wadadan ina guuxa ka sheekanay, waa local dee, waa ummad local ah, oo ummadaan indhahu dilaacsanayn, oo ummadaan geopolitiga waxa ay yaha garanaynin, waa ummadaana garanaynin maxay ahaaytay waxa isbedelaya, movementka socda, waa ummadaanan garanayn xitaa. Wux eeg, wuxuu ku leeyahay mashaariic laga keenay Muqdisho. Sug, wax yar baan idin daarayaa. Hadda bal ila dhegeysta clipka, ila dhegeysta.
Prime Ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo
Dhegeysta.
Prime Ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safreewagahaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaan ku dadaalaa in la soo diro maadaama dhintay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa degdeg sidii loo soo saari karayaba. Prime Ministerku wuxuu ku daray isagu.
Waxaweye ninkaa wariyaha, ninkaas waa adeerkii, waa Musabix. Waa lacagtii la odhan jiray Injineer Yariisow ee Berbere lagu hormarinayay. War cid qaylisay maad garanaysaanoo Garxajisa? War cid reer Shixishaxaaq u qaylisay maad garanaysaan? Sababta marka Garxajis wadda la dhisaya ma bahalkeen loo qaylinaya maxay tahay? Midda kale, ma marka Xamar marka Garxajis wax loo saxeexayo waddooyinka deegaankooda ayaa Xamar criminal ta miya? Marka kale iyagu waa si deg deg kusoo dira miya? Bal Ilaah baan ku dhaashay daawada. Wasiirku laftirkiisa khalad buu sheegay. Waar waa laga qaadanaya 100 wadan haddayna ictiraafaan. Wuxuu ku leeyahay waddan la ictiraafay. Xitaa eeg excuse-ka la isticmaalayo, eeg, waa waxa weeye waa language-ka la doonayo in dadka suuqa la geliyo oo dadka laga dhaadhiciyo. Wayna la ictiraafay, inagoo ictiraaf sheegna miya waddan kale wax ka qaadanana? 100 waddan hadday ictiraafaan, United Nationka kursigaa ilaa aynu dhigno oo lagu fadhiisto mooyaane, mashaariicdaada Xamar baa lagu soo marinaya. Weli lama kala bixin. Baasaboor baa inaga wada dhaxaya, hawadii baa inaga dhaxaysa, dekedeennii bay xukumayaan meel. War maxaa beenta laiskugu sheegaya? Mise talow iyagaana dee waxaan garanayn. Anuu horta waan idiin sheegayo, siyaasaddii waxaa lagu kufsadaa Hargeysa, miidiyii waxaa lagu kufsadaa Hargeysa, wadaadnimadii waxaa lagu kufsadaa Hargeysa. Gidigoodna qalbadaa wada madow oo waa wada cilaaj. Bal ordaya taga dadka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin, keliyahaa wada fadhiya, diabetes baa ku wada dhacay, wadna xanuun baa ku wada dhacay, guryahoodii baa baaba'ay. You know why? Islaan cadceeddaa fadhido basal iibinaysa, cashuurtiisii baa labalaba mushaar laysku qoro la cunaya.
Ummad dhan baa canshuurteedii deegaan lagu qorto, meel kale lagu qorto oo laleeyahay annagaa leh. Burco canshuurteedii laga soo qaato, Burco lagu qorto. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, Soomaalidan arag wax dowladdii Siyaad Barre, wasiiradii iyo wixii ku jiray, bal dadkii madaxda ahaa miyaad aragtay carruurtoodii? Maye, beertay wada galeen, wada khamriile, wada dhilay, wada balaayo, carruurtu waa baabeen. You know why? Xoolo ummaddeeda markaad cuntid waad waalanaysaa, keliyaha ku fadhiisanaya, carruurtaadii beertay wada gelaysaa, fusuq miidhan bay ku dambaynayaan, kamay faa'idin. Haddana waxay garan laayihiin, war carruurteenni waxay ku baabaaday, war xanuunka baasayna hayaa waxaynu ku baabaaday, war waa canshuurta ummadda ka dhexaysa inaga daaya oo cadaalad halkaa inaga dhiga. Markaase haddana waxay doonayaan inay weliba taa ku darsadaan oo taa ina guuxa iyaga deegaankooda laga dhiso. Ilaahay baan idinku dhaashee, Somaliland sidaa miyay ku dhismaysaa? Miyay ictiraaf ku imanaya? Waa maya. Run anaa idii sheegaya, been anu halkaygan halka meesheedan been lama soo fadhiisto. Somaliland waa baabacadaasoo tima ka soo baxan in la ictiraafo, waayo waa ummad kala socoto xaasidiina. Qaarkood iminka waan idii sheegaya bilowgii waxay soo qoraan, haa, shalayto waxaad la socotay Laascaanood, iminkaad muwaadin iskaga kaa dhigaysa. Adeerku muwaadin baan, shalayna muwaadin baan haa. Laascaanood waxaan ku difaacaya dalkayla leeyihiin. Ka daaya Muuse Bixay wax ka soo doorteen, canshuur bixiyay ahaayeen, calankii Somaliland baa ka beberaya. Ka daaya xabadda. Madaafiicda lala dhacayay waxay ka dhignayd diyaaradii Hargeysa ka dusha duqaysay, taasoo kale ka dhignayd Laascaanood wixii lagu sameeyey. Waxaad arkaysa nin Fahime Quuje u jawaabaya lahaa, haa, layslama barbardhigi karo. Tanaa ka sii darnayd oo riigagii laga jabiyey oo hosbitalkii laga jabiyey oo wax walba lagu sameeyey. Daarood nacayb baa gebigooda wada haya. Dee bal nin aan bal wuxuu ku leeyahay Laascaanood xadka ha la soo xidho oo yocada aynu tagno. Wuxuu ku leeyahay Ceelaayo aan tagno, xadka la soo xidho. Haddana wuxuu ku leeyahay Dhulbaanta ma arki karo oo Warsangeli ma arki karo oo Gudurbuusi ma arki karo, oo wuxuu ku faraxsan yahay dagaalkii Laascaanood ka socdo. Anuu wuxuu ii arkaa shisheeye kalkaale inaan ahay. Anna markaan lahaa war nimankani waddankay nala leeyihiin, mada ictiraafkii doonin, war mada dowladnimadii doonin, war xabadda ka daayo Muuse aynu qabanno, shisheeye kalkaal bay lahaayeen. Ilaahay baan isku dhaashay, maanaa cilaaja mise iyagaa cilaaja? Waxaa la yidhaha xamiido dhagaha in la qabsado way doonaysaa, habkeedna ma hayso. In dhagaha la qabsaday doonayaan, habkoodna ma hayaan. Ictiraaf bay doonayaan, habkiina ma hayaan. Qalbadaa madow xaaraan bay ka dhirkeen, kaliyaha wada fadhiya, maskaxdaa wada dhaqaaqday, fiyuuskaa isku wada gubay. Waa ummad xaaraan ka dharigto, xaaraan lagu koriyey. Haddii sida iyadaa xalaal cuni lahaayeen, dadka waddanka lala way ixtiraami lahaayeen, waxa xaq loogu leeyahay bay garan lahaayeen, walaaltinimaday garan lahaayeen, wax wada lahaanshahay garan lahaayeen, iimaan bay yeelan lahaayeen. Laakiin nin xaaraan ka dhargay intaaba arki maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, intaad xaaraantaa cunaysaanna inaydan keliya fadhiisis, daabiiti, wadna xanuun, wallahi inaan idinka hadhaynin, waayo ummad baad xoolahoodii cunaysaan. Waar iimaanka isku tarisa. Taajir baad sheegataan, lacag baan leenahay baad leedihiin, haddana waxaad doonaysaan ummad xoolaheedii inaad wada cuntaan. War waddadan Ood Weyne haddii la dhiso iyo taa ina guuxa haddii la dhiso, cashuurta ka soo baxdaa caafimaad baa lagugu dhisaya, dhakhtar baa lagugu dhisaya, leyr baa lagugu dhisaya, waxbarashaad ku helaysaa. Ma ciidagala keliya wax ka helaya ee kula taxayawaannimadaada, caqlixumidaada? Waddadan Wajaale imika cashuurta ka soo baxda ma Habar Awal qura ku nool? Waddadan marta bariga Ceergaabay dhulkan marta ma Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa ku nool? Soo canshuurta wax kaama soo gaadho. War saad u dhoohantihiin? War maxaa idinka siiya? War saad u fakaraysaan? War waxay gaajadan idin haysaa? War waxay baahidan idin haysaa? War sidaba dowlad ku doonaysaan? Sidaba waxa laydinku dhisaa dee? Markaad tidhahdo waddadan lama dhisi karo aniga deegaankayga, 35-kaasaan waddada Oodweyne la hortaagnaa. Maxaa loo hortaagnaa? Garxajis haddii waddada loo dhiso way dhargay, annaguna waa dhimanaynaa. Laakiin marnaba kamay fakerin wayn wada faa'iidaynaayo, akoon ha lagu wada shuba, ha inaga dhaxayso, oo dhakhtar haynaloogu sameeyo, oo lawyer haynaloogu sameeyo, oo caafimaad haynaloogu, marnaba kamay fakerin. Bal dekedan dan ay cashuurtiisi ka soo baxdo oo rag ku tumanayaan ka warrama. Wallaahi qaar baa guriga ka iibsaday, qaar baa carruurtooda ka dhoofiyey. Ummaddaasina waa laydh laadahay, waa biyo laadahay, waxba ma haysato. Qaar Ciise Muusaa bakteeya xitaa. Haddana dad baa siyaasiyiin sheeganaya ayaa xuurto ku haysta oo carruurtooda ku dhoofsaday. Kii maayarkii ahaa uu ka taajira, waa milyaneer, laba dabaq uu ka dhisto iska soo horjeeda. Waxa la yidhaha Xaaraan iyo Nijaas. Orday taga Berbera, wallaahi Xaaraan iyo Nijaas baa la yidhaha. Istaanka Burco iyo Hargeysa looga baxo ka soo horjeeda waa laysoo tus, waa Xaaraan iyo Nijaas, waa laba dabaq. Ummaddan haddii xoolaheeda loo weeleeyo oo meel la iskugu wada shubo, canshuurta Berbere ka soo baxday, ta waddooyin ka soo baxday, meel walba ka soo baxday, waa la taajiri lahaa, waa la wada noolaan lahaa, hosbital baa la wada heli lahaa, biyaa la wada heli lahaa, layr baa la heli lahaa, caafimaad baa la heli lahaa, waxbarashaa la heli lahaa.
Laakiin ummad baa doonaysa inay ummaddii kala baktido, baahiso, iyagu dhargaanuun. Xitaa kuwa la jifada la qabiilka waxba ka siin maayaan hadday doonaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowladdaas miyaa la ictiraafaya? Haddii la ictiraafana, wallaahi way dumaysaa, oo bilaahi way dumaysaa, oo tallaahi way dumaysaa. You know why? Sababta way dumaysa ma taqaanaa? Foundationka tiirarkaan adkayn, wax wadalahaanshaan jirin. Waayo, ninkan kani wuxuu u arkaa ka Daarood, wuxuu arkaa dowlad reer Shixshaxaaq, ka Gudbuus wuxuu arkaa dowlad reer Shixshaxaaq, ka reer Shixshaxaaq wuxuu isku arkaa inuu isagu dowladdii leeyahay. Ma laha. War walaal, waan wada leenahay. Waa si khaladaad u fikiraysaa, kaalay, waan wada leenahay ma laha. Wuu isxariifinaya, wuxuu arkaa, ah, waa horta annagaa leh. Gudurbuusi buu ka sheeganaya, Dhulbahantuu ka sheeganaya, Warsangeli buu ka sheeganaya, Ciisuu ka sheeganaya. Markaad tiraa war waad nala leeyahay, waxa kuleen faqash baata, shay kalkaal baata. War maxaan ku ahay anigu? Ma saasaad muwaadin ku sheeganaysa? War anigu hadalkaan badiyey, in maad rayaal hadalkaan badiye, waxaan idinku soo gabagabaynayaa, wallaahi inaad waddankan Allaha sahlo. Anigu waxaan arkaa inay dumaysa tani. Haddii ictiraaf horta ma arko, hadday timaadana inay dumaysaan arkaa. Waayo dee hadhow waxaa imanaysa xaqii baa dilaacaya, ila wax la dhadhabo been lagu dhisay bay ahayde. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Clipkaan isgaarsiiye.